Ramadaan wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka dabagalka wararka. Waa 23da bisha afraad sanadka 2022. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid ah faahfaahino dheeraada oo laga helayo khasaraha ka dhashay dagaal ka dhacay duleedka Muqdisho, doorashada Ceelwaaq oo lasoo afjaray, guddiga xalinta khilaafaadka oo la saftay Farmaajo iyagoo go'aan culus ka soo saaray oo doorashooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey, Roobleh iyo Cali Guudlaawe oo ka wada hadlay kursiga Fahad Yaasiin, iyo madaxda Soomaalida qaarkood oo si qiiro leh oo murugi ay ka muuqato kaga tacsiideeyey geerida Mwai Kibaki, balse Farmaajo iyo Shariif ay ka aamuseen. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Faahfaahino dheeraad ah ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay dagaal ka dhacay deegaanka Jasiira ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasoo u dhexeeyay ciidan ka tirsan dowladda iyo maleeshiyaadka Macawiisleya. Wararka ayaa sheegaya in dagaalka uu sababay muran ka dhashay qaad laga soo dejiyey xeebta, waxaana isku dagaalay labada dhinac, siday xaqiijiyeen dad goobjoogayaala. Dagaalka ayaa si gaara u dhex maray ciidamo isugu jira militari iyo kuwo boolis oo doonayay in jaadka ay soo gudbiyaan iyo rag kale oo Macawisley ah oo iyaguna ku sugan halkaasi. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay iskahorimaadka, walow aan si rasmiya loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah. Haddana waxaa la sheegay in dagaalka muddo uu socday. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale waxaa saameyn ku yeeshay dagaalka ka qarxay halkaas, iyadoo ilaa iyo shalay ay xiisad ka taagnayd Ceel Huur ilaa waddada ka timaada Jasiira. Ma jiro ilaa iyo hadda waxaa hadaloo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka oo ku aadan shaqaaqadaasi oo ah mid soo noqnoqotay islamarkaana geysata khasaare xogan. Magaalada Muqdisho iyo deegaanada hoos yimaada waxaa inta badan ka dhaca iskahorimaadyo kala duwan, waxaana khasaaraha ugu badan uu soo garaa dadka rayidka. Dhanka kale, degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey doorashada 16-ka kursi ee horey looga wareejiyey degmada Garbaharey, taasoo muddo ay ka taagnayd xiisad u dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland. Doorashada oo shalay soo bilaabatay islamarkaana la doortay ilaa 11 xildhibaan ayaa maanta la dhammaystiray, iyadoo lasoo doortay shanta xildhibaan ee harsanayd. Xildhibaanada la doortay waxaa ka mid ah xubno ka mid ah wasiirada Jubbaland, kuwaasoo haatan ku biiraya baarlamaanka 11aad ee dalka. Magacyada xildhibaanada maanta soo baxay waxay kala yihiin Mursal Maxamed Khaliif oo ku guuleystay kursiga Hob 122, Maxamed Muxumed Maxamed oo ku guuleystay kursiga 110, Marwe Faadumo Faarax Aadan oo ku guuleysatay kursiga 123, Axmed Cismaan Ibraahim oo ku guuleystay kursiga 131 iyo Cabdirashiid Maxamed Ducaale oo ku guuleystay kursiga 125. Doorashada ayaa dhalisay muran hor leh, maadaama doorasho kale iyana qabanqaabadeed ay ka socoto magaalada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, taasoo kaga sii daraysa xiisad u dhexaysa Farmaajo iyo Axmed Madoobe. Arrintan ayaa sidoo kale kusoo aadaysa iyadoo wareegto uu soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku sheegay in sharci darro ay yihiin doorashooyinkiis barbar socda ee Ceelwaq iyo Garbaharey, isagoo ugu baaqay madasha wadatashiga qaran in kulan ay ka yeeshaan sidii xal looga gaari lahaa doorashada xubnaha ka soo baxaya gobolka Gedo. Dhanka kale, guddiga xalinta khilaafaadka waxay la safteen Farmaajo, waxaanay war ka soo saareen doorashooyinka Ceelwaaq iyo Garbaharey. Qoraal ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ay ku caddeeyeen in doorashooyinka ka socda magaalooyinka Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwa hareer marsan heshiisyadii iyo habraacyadii doorashooyinka. Guddiga ayaa sharci darro ku tilmaamay doorashooyinka labadaasi magaalo, iyadoo la eegayo heshiisyadii siyaasadeed ay wada gaareen madasha watashiga qaran 1dii Oktoobar 2020, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay guddiga. Qoraalkan ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa waxaa ka horreeyey qoraal ka soo baxay shalay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sharci darro uu ku sheegay doorashooyinkaasi. Haddaba qoraalka ka soo baxay guddiga xalinta khilaafaadka waxaa u dhignaa sidan: war-saxaafadeed guddiga xalinta khilaafaadka waxay ku dhisan yihiin heshiis siyaasadeed oo ay gaareen madasha watashiga qaran 1dii Oktoobar 2020, waxaana waajibkiisa shaqo ugu muhiimsan inuu hubiyo in kursi kasta oo la doortay loo qabtay hanaan waafaqsan heshiiska 17kii Sebtembar 2020 iyo habraacyada doorashooyinka 2021 ilaa 2022.
Haddaba guddiga xalinta khilaafaadka waxa uu caddeynayaa in doorashooyinka ka bilowda magaalooyinka Garbaharey iyo Ceelwaaq ay yihiin kuwa hareer marsan heshiisyada iyo habraacyada doorashada. Doorashada ka socota magaalada Garbaharey waxaysan haysan sharciyada maamulka Jubbaland iyo doorkii guddiga siida oo meesha ka maqan, halka doorashada Ceelwaaq ay khilaafsan tahay qodob aasaasi oo ku saabsan asteynta deegaan doorashooyinka, sida ku cad sharciga jihaynta doorashooyinka dadban ay ansixiyeen labada aqal. Guddiga xalinta khilaafaadka waxa uu u soo jeedinayaa madasha watashiga qaran in xal waar ay u hesho doorashooyinka isbarbaryaacaya ee mid lagu soo gabagabeeyey Ceelwaaq, halka mid kalena hadda loo xeydxeydanayo in lagu qabto Garbaharey. Maadaama lagu jiro gunaanadka doorashooyinka dalka, ayna muuqato in aan tixgelin loo haynin heshiisyadii ay gaareen madasha watashiga qaran ee lagu hagayay doorashooyinka, guddiga xalinta khilaafaadka kama qayb qaadanayo inuu sharciyeeyo hanaanka lagu wado doorashada Gado ilaa heshiis siyaasadeed oo arrintan lagu xalinayo ay ka gaaraan hogaamiyaasha madasha watashiga qaran. Geesta kale, Rooble iyo Cali Guudlaawe waxay ka wada hadleen kursiga Fahad Yaasiin. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble xafiiskiisa waxa uu ku qaabilay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe. Roble iyo Guudlaawe oo ka wada hadlay dhammaystirka kuraasta golaha shacabka ee weli ku harsan Hirshabelle iyo qodobo kale ayaa intooda badan waxa uu kulankooda u badnaa iswaraysi ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalku ku jiro. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa ka dalbaday Cali Guudlaawe in deg deg loo soo dhammaystiro doorashada kuraasta Hirshabelle. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen waxa uu isna sheegay inay ku howleeyihiin dhammaystirka kuraasta harsan, ayna ku dadaali doonaan inay u qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Ila wareedi ayaa sheegaya in Roble Cali Guudlaawe ay isla soo hadal qaadeen kursiga la xanibay ee Fahad Yaasiin oo Hirshabelle horey ay u dalbatay in la fasaxo iyo sida laga yeelayo, inkastoo aan la sheegin in wax isfahma laga gaaray arrintaasi. Dhanka kale, maxaa ka cusub doorashada guddoonka labada aqal ee baarlamaanka? Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta kulan ku yeeshay xarumahooda ku yaala magaalada Muqdisho, waxaanay kaga hadleen dhammaystirka doorashooyinka dalka ee 2022. Xildhibaanada ayaa maanta dhageystay hadal jeedinta musharaxiinta isku diiwaangeliyey guddoonka sare ee labadaasi aqal. Ilaa sideed musharax ayaa isku diiwaangeliyey guddoomiyaha golaha shacabka, waxaanay kala yihiin Cabdirashiid Maxamed Xidig, Cabdulaahi Aadan Axmed Balaag, Axmed Maxamed Nuur Saransoor, Xasan Cabdinuur, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, Saadiq Cabdulaahi Cabdi, Shariif Maxamed Cabdullah iyo Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Sidoo kale xilka guddoomiyaha aqalka sare waxaa isku soo taagay ilaa saddex musharax, kuwaasoo kale ah Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, Senator Saalax Axmed Jaamac iyo Senator Cismaan Abuukar Dubbe. Dhammaan musharaxiinta ayaa la siiyey fursad min 15 daqiiqa ah oo ay kaga hadleen taariikh nololeedkooda iyo ballanqaadyadooda ku aadan haddii la doorto. Doorashadan waxaa ku lamaanan midda guddoomiye ku-xigeenada iyo labaad ee labada gole oo iyaguna ay isku soo taageen musharaxiin dhowra. Qorshaha ayaa ah in doorashada guddoonka baarlamaanka lagu soo gabagabeeyo 27-ka bishan, sida ku cad jadwalka ka soo baxay guddiyada golaha shacabka iyo aqalka sare. Marka 27-ka haddii ay suurtagasho lasoo gabagabeeyo doorashada guddoonka, waxaa la gudageli doonaa doorashada madaxweyneha oo ah tan ugu dambeysa doorashooyinka dalka. Ugu dambeynna, madaxda Soomaalida qaarkood waa ay ka murgoodeen geerida Mwai Kibaki, halka kuwo kalena ay ka aamuseen. Waxaa magaalada Nairobi shalay ku geeriyooday madaxweynihii saddexaad ee Kenya, Mwai Kibaki, isagoo 90 sano jira. Madaxweynaha xilligan ee Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa ku dhawaaqay geerida Kibaki, waxaana uu sheegay in shacabka Kenya ay geli doonaan maalmo murugo iyo baroor diiqa. Madaxda Soomaalida ayaa geerida Mwai Kibaki ka falceliyey, iyadoo qaarkood ay ka tacsiyadeeyeen geerida madaxweynihii hore ee Kenya. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa muujiyey inuu si weyn uga murgooday geerida Mwai Kibaki, waxaanuu dhambaal tacsiya u diray shacabka iyo madaxweynaha Kenya. "Waxaan si weyn uga murgooday geerida ku timid madaxweynihii hore ee Kenya, Mwai Kibaki. Anigoo ku hadlaya magacayga, magaca shacabkayga, waxaan jeclaan lahaa inaan dhambaal tacsiya u diro madaxweyne Kenyatta iyo shacabka Kenya ee xilligan murugada iyo dhibaatadu ay haysato." Waxaa sidaas qoraal uu soo dhigay Twitterka ku yidhi Maxamed Xuseen Roble. Madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kalena ka mid ah madaxda Soomaalida, waxa uu ka tacsiyadeeyey geerida Kibaki, isagoo qoraal Twitterka uu soo dhigay ku sheegay inuu dalkiisa waxqabad ballaaran uu ka geystay intii madaxweynaha uu ka ahaa iyo ka horba. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa isna qoraal uu soo dhigay Twitterka waxa uu ku sheegay inuu aad kaga naxay geerida Mwai Kibaki, waxaanuu tacsi tiiraayeysan u diray qoyskii, shacabka iyo madaxweynaha Kenya.
Marka intaasi laga soo tago, madaxda Soomaalida ee ka gaabsatay inay ka tacsiidayaan waxaa ka mid ah Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Axmed Madoobe oo ah madaxweynaha Jubbaland oo la tilmaamo inuu aada ugu dhow yahay Kenya, iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Mwai Kibaki ayaa Soomaalidu waxay ku xasuusan doonaan wanaag iyo xumaan intaba, isagoo si gaara loogu xasuusan doono doorkii uu ku lahaa dowlad dhisidda Soomaaliya 2004-tii iyo doorkii kale ee uu gudaha Soomaaliya kusoo geliyey ciidamada Kenya sanadkii 2011-kii. Guudaan saaxiibayaal, waa naginta warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay inaad daawato warkan. Mid ka xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.